Baanka caalamiga ee Daarasalaam Bank ayaa maanta ahaa baanka keliya taa ee sida weyn uga dhex muuqday ololihii nadaafadeed ee ka bilaabmay magaalada Burco. Mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha baanka Daarasalaam oo watay gaadiid iyo qalabka wax lagu nadiifiyo ayaa qashinka ka ururinayay xaafadda Sayladda ee magaalada Burco. Ibraahim Jaamac Axmed oo ah guddoomiyaha baanka Daarasalaam ee gobolka Togdheer iyo Mustafa Cabdiqani oo ka mid ah mas-uuliyiinta baanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka uu baanku uga qayb qaadanayo ololahani nadaafadeed.
Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintii lagu ballamay in magaalada ololaha nadaafadda laga bilaabo. Waxa weeye aad bay runtii si fiican bay u bilaabantay. Annagu haddaan nahay Daarasalaam Bank waxaanu kala qayb qaadanay nadaafaddii magaalada laga waday. Waxa weeye nadaafadduna waxa weeye waa aasaaska nolosha. Haddii nadaafad la waayo, caafimaad iyo nololi ma jirto. Saa daraaddeed baanu runtii aad bulshadayda aanu ku wacyigelinaynay, kalana qayb qaadanaynay sidii aanu u hirgelin lahayn ama u bari lahayn in nadaafadda laga shaqeeyo ayaanu runtii wadnay. Aad bay runtii fiican tahay. Meesha xaggan ka howlgallay waxa weeye waa aaggii Sayladda, magaaladoo dhanna way ka socdaa, ololo wuu ka socdaa, aad baa runtii looga qayb galay. Insha Allah tacaala waxaanu halkaa kasii wadi doonaa ololaha iyo wacyigelinta dadka sidii ay u suuro geli lahayd in magaaladu nadiif noqoto. Mar haddii magaaladu nadiif noqotona, caafimaadku waxa weeye dee dabcan waa hagaagayaa. Hadduu caafimaadku hagaagana, nolosha kale way hagaagaysaa.
Magacayga waa Mustafa Cabdiqani Nuur, maamulayaasha branchada ka mid ah Burco. Kolley waxaan ilaa saaka aan wadnay hawshii nadaafadda ee ololaha loogu talagalay maalintan loo asteeyey, qolada maamulka degmada ay u asteeyeen. Run ahaantii xashiishku inaga dhammaan maayo haddaynaan inagu qorshe ka yeelan oo qorshe xaafad meherada aan laga yeelan oo meherad waliba iyo xaafad kastaba aanay qorshaynin xashiishkeeda. Run ahaantii inaga dhammaan maayo. Olole iyo laba iyo maalin aan ku ololayno waxba kaga qabsoomi maayaan. Run ahaantii waxay u baahan tahay inaynu guri guri iyo meherad meherad iyo qof qof aynu u qorshayno siduu xashiishkiisa iyo hawshiisa u nidaamin lahaa. Mar kasta oo aad adigu isnidaamiso waa mar kasta oo aad ay nidaamka iyo bulshadu ay waxooda hagaagtaan. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.